Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan islaa markii xukuumadda la dhisayay, Khadiija markay ii timid ay tiri waa jeclaan lahaa inaan xukuumadda ka qayb galo, laakiin hal codsi keliyaan wata. Haddiiba aad igu soo daraysid golaha wasiirada, anigu hal wasaarad keliyaan rabaa, waana wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada inta dhallinyarada adduunka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo aan idiin sidaa salaan uu idiin soo dhiibay madaxweynihiinna oo isaguna aaminsan inuu dhallinyarada ka mid yahay. Dhallinyarada marka laga hadlaayo Soomaaliya, dhallinyarada Soomaalidu way ka duwan tahay dhallinyarada kale oo adduunka. Sababtay uga duwan tahay waxay tahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed haddii dib loogu noqdo, qaybta ugu muhiimsan ee dalkan taariikhdiisa ku aadan waxaa iskale dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxay dhallinyarada Soomaaliyeed uga duwan yihiin maantay meesha aan taagannahay. 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Maanta aan taagannahana waa maalintoodii. Waxaad uga duwan tihiin mustaqbal haddii la dhisaayana waxaa dhisaaya 75%taas ay bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradu ka yihiin. Oo kooban tii la soo dhaafay maantay iyo mustaqbalkaba waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalin dhoweed markaad i casuumteen oon idinla hadlay, waxaan idiin sheegay cidda idinku aad tihiin. Waxaan rabaa inaan si aad u dhib yar idinkugu soo celiyo. Haddii shirkad ay aasaasanto oo shirkaddaasi uu qofi ku leeyahay 75%, soo ma aha qofkaasi milkiilaha ugu sarreeya shirkaddaas? Haddii aad shacabka Soomaaliyeed 75% ka tihiin, miyaadan idinku ahaynina milkiilayaasha dalkan? Waxaan rabaa inaad u qaadataan arrinkaas sida uu dhab u yahay, inaad gadaal u jallaacdaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, maanta meesha aan joogno, fursadda dalkani uu leeyahay iyo cidda dalkan iska leh. Dalkan cidda iska leh waa ciddii 75% ka ah. Inteenna kalena waa inaan aqbalnaa. Maskaxdeedu caafimaad qabto, ka fikirayso horumar iyo nolol. Haddii aanay jirin dhallinyaro sidaas u fikiraysa, rajada waddankana way xun tahay. Laakiin qof walboo halkan jooga caawa wuxuu arkay tusaale diiran. Gabdhihii iyo wiilashii dhallinyarada ahaa ee halkan soo istaagay ee meesha aan taaganahay ka hadlay, oo intooda badan da'dooda ay 30 sano ka yar tahay, markaad dhegaysato sida ay u hadlaayaan, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad aqbasho dalkan inuu mustaqbal leeyahay. Markaad dhegaysato codkoodu sida uu ahaa, yididiilada ay u qabaan dowladnimada, su'aalaha ayna weydiinayeen iyo sida ay mas'uuliyad isu saareen, ayaa waxa ay tilmaamaysaa weli in taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ku socoto meel iftiin ah. Waxaan rabaa marka dhallinyaroy inaan ogaano meel walboo la joogo dunida inay laba dariiq furan tahay: dariiqa samaha iyo dariiqa xumaanta. Bulsho waliba marka waxay u baahan tahay cid ku hoggaamisa dariiqaas isaga.
Annaga marka haddii 10kii qofood oo Soomaaliyeed oo meel soo istaagtaba 7 ama 8 ka mida ay dhallinyaro tahay, waxaan rabnaa caawa inaan ku xisaabtanno mas'uuliyadda waddanka. Haddii 7 ama 8 10kii qofood oo Soomaaliyeed oo jid maraysa la arkaba ay dhallinyaro tahay, sidii loogu dhici lahaa dariiqaas wanaagsan cidda laga rabo waa toddobadaas ama siddeeddaas qof. Haddii dadkeennan waaweyn oo halkan fadhiyo oo wasiirada iyo xildhibaanada ah iyo senatarada, haddii aan labada ama saddexdaas ka mid nahay, idinka ayaa laydinka rabaa inaad dariiqaas nagu hoggaamisaan. Idinka ayaa laydinka rabaa haddii aan marno dariiqa khaldan inaad tidhaahdaan midig baad aadeen, bidix u leexda, ama bidix baad aadeen, midig u leexda. Waxaan caawa marka ku ballamaynaa in sanadkan sanadkiisa marka la isugu yimaado aan ka wada hadli doono sida aad mas'uuliyaddiinna u qaadeen, sida aad dalkan ugu hoggaamiseen meesha la rabo in lagu hoggaamiyo, sida aad annaga noola xisaabtami lahaydeen. Qof milkiile ah waddankiisa marti kama noqon karo. Waa la dhaafay waqtigii madaxda qaranka ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo xildhibaano keligeed ay ka tashadaan keligood masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray waqtigii dowladnimada loo soo celi lahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bilaabatay waqtigii dowladda iyo shacabku ay isku mid ahaan lahaayeen. Marka ugu dambaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka kulligeen hal midaan naga wada dhexaysa, kulligeen inaan nahay qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Idinka marka maadaama geedka maanta aad beerataan uu noqonayo kii aad guran lahaydeen marka aad 60 sano gaartaan, maantay idinkugu dhowda. Maanta ayay xukuumaddiinna iyo dowladdiinna iyo xildhibaanadiinna iyo madaxweynihiinna oggol yihiin inaad la xisaabtantaan. Maanta ayaan oggolnahay inaad qaadataan fursadda aad dalkan ku leedihiin, laakiin laydinka aqbali maayo inaad dhexdhexaad ahaataan. Waa dhammaatay wakhtigaad dhexdhexaadka ahaan jirteen oo aad sidii banooniga loo fiirsado dalkiinna bannaanka uga fiirsan jirteen. Caawa ayaan rabaa inaad gaartaan go'aana inaadan mar dambe dhexdhexaad ahaanaynina. Ma ka noqon kartiin dhexdhexaad hooyadiinoo dhibaataysan, aabbihiinoo baagamuuddo ah, walaashiinoon isbitaal haysan, walaalihiinoon iskuul haysan, iyo dalkan oo 75%-ta dhallinyarada ah ay baagamuuddo yihiin. Ma noqon kartaan dhexdhexaad mar dambe. Waxaan idiin sheegayaa inay weli bannaan tahay dariiqii ahaay in waddankaada laga dhoofo, in dooniyo la raaco oo badda lagu dhinto. Meel walbood u dhoofto waxaad tegaysaa waddan kale. Waddankaas kale waa waddan lagu adkaysanayo ama lagu dulqaadanayo. Meel lagu adkaysanayo ama lagu dulqaadanayo ma dhihi kartid waa gurigaygii. Gurigaadu waa meesha caawo kale lagugu dabaaldegayo. Si walba oo aad adduunyada u tagto oo aad u soo wareegto, anaa markhaati ka ahaa marka aan da'diinoo kale ahaa ayaan ka raacay dooni magaalo Baraawo la yidhaahdo. Anigaa ka raacay Xaaji Khamsiin 6-dii Maarso 1989-kii magaalada Muqdisho. Iyadaa igu dejisay magaalada Baraawe, markaasaan ka raacay dooni aan u dhowaaday inay intay nala gadoonto ay qallibanto, anigoon ogeyn meel aan u socdo. Markaa maysan jirin marka cid sidaas u hadasha. Anigaa idiin sheegaya, markab iyo dooni iyo diyaarad walba ood raacdaan, marka ugu dambaysa halkanaad ku soo noqonaysaa. Halkan waa inaan dhisnaa markaa.
Haddii ciddii waddanka dhisi lahayd ay ka qaxdo, haddii qoladii mas'uulka ka ahayd dalkan oo milkiilayaasha ahayd ay iyagu dalkooda ka dhoontaan, haddii kuwii mustaqbalka ummaddan u samayn lahaayeen iyagu ay naftooda ku halligaan doomaha, waxaad ogaataan idinkana inaad naftiinna halligaysaan, dadka idinka dambeeya dalkana aad halligaysaan. Waa inaad adkaysataan. Dhallinyaradii waddankan u soo halgantay kuwii ugu horreeyey oo gumaysiga ku yidhi waxaan rabnaa inaan samaysanno urur dhallinyaro oo aan kiriyeysanno ama helno guri aan ku shirno. Waxaa lagu yidhi ma laydin siin karo sababtoo ah kuma heshiinaysaan. Waxaad u kala qaybsan tihiin qabyaalad, waxaad tihiin jaahiliin, weligiinna ma ku heshiinaysaan midnimo. Iyagoo aan haysan waxa aad idinku maanta haysataan ayay soo dhaliyeen xorriyaddii aad aragteen, ayay noo dhiibeen Soomaaliya tan hadda aan hayno ka duwan. Kuweenna dhexda ku jiray waan kusoo guuldarraysannay inaan sidaas usoo shaqayno. Fursad cusub ayaa noo timid. Fursadda noo timid waa idinka. Waa ogahay waxa ugu badan oo dalkan ka jira inay tahay in dalku uu shaqo la'aan yahay. Waa in xukuumadda iyo dowladda oo dhammi ay xoogga saartaa sidii shaqo loo abuuri lahaa. Waa in guddoomiyaha baarlamaanka ahmiyaddiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahmiyaddiisa koowaad ay ahaataa sidii uu shaqo ku abuuri lahaa. Waa in madax walba ee dowlad goboleedyada ay xoogga saaraan sidii dhallinyaradu ay ku heli lahayd shaqo. Maadaama dalkeennu aanu dhaqaale haysan, waa inaan ka bilownaa kow inaan la dagaalanaa musuq maasuq. Labo, waxa yaroon haysanno si cadaalad ah in loo qaybiyo. Waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalka aan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow oo ugu aqoon badan oo ku guulaysta uu heli karo. Waa in qabyaaladda iyo qabiil ku qaybsiga lagu beddelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta. Markaas si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho. Marka xoogga dhallinyarada inaan kusoo gebagabeeyo laba arrin oo yaryar. Waa inaad ogaataan in wax la dumiyo inay dhib yar tahay, in wax la dhisana ay dhib badan tahay. In wax la dumiyo waa ay dhib yar tahay sababtoo ah ma kalifaysa in la isu dulqaato, ma kalifaysa in la is ixtiraamo, ma kalifaysa in wax waqti badan lagu bixiyo, ma kalifaysa in laga fikiro maxaa ka imaan doona, ma kalifaysa in laga fikiro mustaqbalka dalkan maxaan uga tegayaa, ma kalifayso in laga fikiro dhaqanka, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. In wax la dumiyo way dhib yar tahay, in wax la dhisa laakiin way dhib badan tahay. Maadaama xoogga ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed idinku aad haysataan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xooggiina gelisaan inaad dalkiina dhistaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.